Gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa waxa uu ka warbixiyey dil xalay loo geystay sarkaal ka tirsanaa waaxda canshuuraha gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cismaan Cali Ganey. Waxa uuna sheegay dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Beledweyne inay ka dambeeyaan xarakada Al-Shabaab, isagoona shacabka ka dalbaday inay iska ilaaliyaan waxyaabaha qarxa. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa ka dhacayay dilalka qorshaysan iyo miinooyinka nooca dhulka lagu aaso, kuwaasi oo lala beegsanayo ciidamada militariga Soomaaliya.
Tan kale, dilkaas goor maqribka how dhaca aas dhacay, gacanka xaqdaranaana dishay nimanka nabadiidka ahay unbaa ninkaas dilay. Maantana ninka la dilaayo iyo ninka la daynaayo wax dadkan u kala xisaaban ma jiraan. Qofkan waa la dilaa, wax lagu dilay lama ogo, wax asababsada ayday jirinaa la dilaa. Kan wax dilaayeen waxaas ku dilay ma ogo, kan la dilayna waxaas lagu dilay ma ogo. Dhibaatadaas waa dhibaato rabaani meelaha. Marka horta sideedaba amnigan Ilaahay baa xasilin karo. Meesha ayadoo markaas ninkaa lagu dilay ma joogin qolada ciidamada oo amniga ma joogin, meel oo luuq aho xaafad aho ninkaa maraay, sidaasaa dilkaas isku sababsaday, bistooleyaana dishay. Maya, wuxuu ka tirsanaay qoladan oo maaliyadda oo baabuurta iyo lacagaha ka qaada uu kamid ahaa. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne kamid ah, guddoomiye ku-xigeenka degmada amniga qaybta kamid ah, ninkii waqtigiisa aas galo horta nin celin karo ma jiraan, Ilaahay unbaa celin karo. Amniga magaalada ayaantan waa iska xasiloonaay. Shabaabna maanta waad ogsoon tihiin, nin naftiisa gubaayo oo naftiisa goynaayo naf bini aadan wax u reebi mahayo. Waad ogsoontihiin Muqdishood ogato intaasoo ciidan ou joogaas falka fuliyaa. Markaas falka fulina waxna waa laga daba tagaa oo waa lasoo qabtaa, waxna waa fakadaan. Xalay kolley laamanka amniga xalay waxay qaadeen howlo badan ay galeen. Gacan ku dhiiglihii oo xaqdarrada ninkaas ku dilayna weli hadda gacanta sooma gelin, waase lagu raad joogaa insha Allahu ilahi. Wax khasaare oo ka dhashay ma jiraan. Dhaawac yar, dhaawaca habeenka hore ay wax gaareen nimankan. Marka sidii hore wax u dhigi jireen si aan ahayn unbay wax u dhigayaan. Bacmadow baa jidka layska dhex dhigaa, maqaayad dhexdeeda bacmadow layska dhigaa. Shaqadaas marka shaqa nagu cusub waaye. Reer Hiiraan marka waxaan u diraa baaq nabadgelyaan u diraa inay ka waantoobaan bacyaha meelaha la dhigaa, ay iska kontaroolaan, amniga ay usoo sheegaan. Intaasaa reer Hiiraan u diraa baaqaas.
Sidoo kale guddoomiyaha oo aan weydiiyey in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo galayaan xubno ka tirsan Daacish ayaa waxa uu sheegay inuu warkaasi yahay mid been abuur ah lana soo geliyey gudaha magaalada Beledweyne.
Daacish hadda waa magaalada waa lagu sheegaa, laakiin hadda nin Daacash waa laleeyahay fal inta fuli lasoo qabtay Daacishnimo lagu soo qabto sax ma hayno, laakiin waa jiraa warar dhashay sheegayo oo warxaafadeed waa iska jira.
Maxamed Cismaan Cabdi Maxamed Sky, Codka Bariga Africa, Beledweyne.